Dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waynagu raftay, muddo dheerna waynagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, nabadda naga qaata. Samir baanuun hayn mayno haynee, waa inaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 90aad miya, 90aad baynu isugu nimi. Intii aynu kala maqnayn mise magaaba dagaalku waa socday galbeedka. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waynagu raftay, muddo dheerna waynagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano dowlad ahaan. Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu haddisayaan qoys iyo shaksi gaari dilin. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahane, waa u ducayn. Ilaahay sabir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay sabir iyo imaan ha ka siiyo. Laakiin sabir iyo imaanuun hayn mayno haynee, waa inaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Waayahay, xaggaa shidan iyana malaa waa soo cusboonaaday, waanu soo cusboonaaday, iyagana waa ugu baaqaynaa nabad. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin, dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda, gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanayna. Marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Kalfadhigii kalshanaadna sidaasuu inoogu furan yahay. Khayr Ilaahay inooga dhigo, khayr inooga dhigo. Waynoo berri waktiga waktigiisii. Aad ba u mahadsanta.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.